Alxadiid 21, xadiiska 21, idinkana wuxuu idiin qorayaa 22, 23. Can ilmugiirati ibni Shucbata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: Kuntu waxaan ahaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirankiisaan ahaa, fii safarin, nabiga safar baan la socday. Kuntu waxaan ahaa maca anabiyi, nabiga la jirankiisa sal slam, fii safarin, safar dhexdii. Fa ahwaytu, waan hoobtay, liansica, saan uga siibo nebiga, khufayhi, labadiisa khuf. Fa qaala, markaasaa nebigu yidhi: Dachumaa, iska dah labada khuf, fa innii anigu adkhaltuhumaa, waan geliyey labadoodaba, daahiratayni, iyagoo daahir ah. Fa masaxa, nebigu waa masaxay, calayhimaa, khufkii xagga sare ayuu ka masaxay. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa waa baabu lmasx cala alkhufayn. Muqiira ibnu Shucba wuxuu leeyahay: kuntu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga la jirankiisaan ahaado waan la socday, fii safarin, safar aan nebiga la socday. Fa ahweytu, waan foorarsaday. Maxaa laga wadaa? Nebiga ayaa weyse qaatay. Nebiga calayh salaatu wasalaam ayaa intuu weyse qaatay, markuu soo weysaystay oo nebigu markuu addimadii soo gaadhay, addimadii khufkii baa ku jira, ayaa Muqiira wuxuu leeyahay: fa ahwaytu, waan foorarsaday, liansica, saan uga siibo nebiga khufayhi, labada khuf. Fa qaala, markaasaa nebigu yidhi: Dachumaa, labada khuf iska dah, fa innii anigu adkhaltuhumaa, adkhaltu, waan geliyey, humaa, labada khuf, daahiratayn, iyagoo daahir ah. Fa masaxa, nebigu waa masaxay, calayhimaa, dushii buu ka masaxay. Waayahay, qofka musaafirkaahi intee buu xidhnaan karaa? 3 maalmood iyo 3 habeen, soo maaha? Qofka muqiimka ahna yowman wa leyla, habeen iyo maalin weeyaan. Marka qofka la xidhanayo waa goorma? Goormuu bilaabmaya? Wuxuu bilaabmayaa marka hore waa inaad adoo weyse qaba, markaad weyse qaadato baad gashanaysaa, saas weeyaan. Ma fahamtee? Marka ninkan Muqiiro la yidhaahdaa muxuu arkay? Nebigu markuu soo weysaystay oo gacmihii markuu lugihii soo gaadhay baa wuxuu damcay markaa nebiga inuu ka saaro labada qof. Markaasaa nebigu yidhi: Dachumaa, iska dah, fa innii anigu adkhaltuhumaa, waan gashaday, daahiratayn, iyagoo daahir ah. Fa masaxa calayhima. Xagge laga masaxaya horta? Mise hoosta mise dushaa sare? Dusha sare weeye. Alxadiid 22, xadiiska muxuu ahaa, 22. Can Xudayfata ibni alyamaan radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirankiisa, nabigaan la joogay. Fa baala, markaasaa nebigu kaajay oo watawada'a, wuu weyse qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo wa masaxa calaa khufayhi, khufkiisiina dushuu ka masaxay. Mukhtasaran, xaala uu yahay xadiisku mid la soo gaabiyey. Xadiisku xadiis dheer buu ahaa, laakiin halkiisa ayaynu ugu tegi doonaa. Intana xadiis laga soo gaabiyey. Marka Xudayfata ibn alyamaan radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kuntu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan la joogay oo la jirankiisa ahaa. Fa baala, nebigu waa kaajay oo watawada'a, wuu weyse qaatay, oo wa masaxa calaa khufayhi, khufkiina miyuu siibay? Mada, dusha ayuu ka masaxay. Mukhtasaran, xaalo uu yahay xadiisku mid la soo gaabiyey. Baabu fi lmadyi wagayri. Baab wuxuu u yahay oo baabka lagaga hadlayaa madyiga waxa loo yaqaano. Waxaa jira Xubinka taranka saddex shay baa ka yimaada. Mid waxaa la yhahdaa almaniy, midna waxaa la yhahdaa madi, midna waxaa la yhahdaa wadi. Saddexda biyood wey. Almaniyi waa la yaqaanaa, iyadu way boodbooddaa, iyadu waa badan tahay. Baabkana wuxuu ka hadlayaa madyi. Wadyiga isaga waa dib dhiganaynaa. Madyiga waxaa la yidhaahdaa waa biyo yaro si dareen ah ninka uga yimaada, waa dareen iyo shahwad uga yimaada weeyaan. Can Caliyi bni Abi Taalibin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi, waa Cali bni Abi Taalib baa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan nin maddaa'an, madyi badan. Fastaxyaytu, waan ka xishooday, an as'ala, inaan weydiiyo, rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, oo waayo talow, limakaani ibnatihi, booska ay joogto inantiisu, minii, aniga iga joogto. Oo dee Faadma yaa qabay? Waa xaaskiisi. Yaa dhalay? Nebiga calayh salaatu wasalaam. Marka Cali iyo nebigu waxay isu noqonaya waa sodog, soo maa? Markaa sodoga inaan su-aashaa weydiiyo way adkaatay weyaan. Fastaxyaytu, waan ka xishooday, an as'ala, inaan weydiiyo, rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Sababku waa maxay? Limakaani ibnatihi, booska inantiisu joogta nebiga, minii, aniga iga joogto. Fa amartu, waxaan amray, Almiqdaad ibn Alaswad ayaan amray. Fa amartu, waan amray, Almiqdaad ibn Alaswad baan amray oo ku yidhi: nebiga su-aashaa soo weydii, haddii madigaasi kaa yimaado maxaa ka xukuna? Fa sa'alahu, Miqdaadna nebigii buu weydiiyey oo wuxuu yidhi: Nebi Allow, qofka madigu ka yimaado, waa biyaro si darana uga yimaado, ma ogtaha xukunkiisu waa maxay? Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi: yaqsilu, wuu maydhi, dakarahu, xubinkiisa kaadmareenka ah wuu maydhayaa, oo wayatawada'u, wuuna weyse qaadanayaa. Ma laga maydhan maayo, waa maydhid weeye. Can Caliyi bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan nin maddaa'an, madyi badan. Fastaxyaytu, waan ka xishooday, an as'ala, inaan weydiiyo, rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Sababkuna waxa weeye limakaani ibnatihi, booska inantiisu ay joogto, minii, aniga iga joogto. Fa amartu, markaasaan amray, Almiqdaad ibn Alaswad oo ku idhi oo nabiga soo weydii. Fasa'alahu nabiguna, fasa'alahu, Miqdaadna nebiga ayuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasaa nebigu yidhi: yaqsilu, wuxuu maydhayaa, dakarahu, xubinkiisa, oo wayatawada'u, wuuna weyse qaadanaya. Marka haddaad bahashaa isku aragto, si deg degana xubinka u maydh, dibna weyse qaada weeye. Walilbukhaariyi, Bukhaarina waxaa ku sugan: waqsil dakaraka, xubinkaaga maydh, oo watawada, weyse qaadana. Walimuslim waxaa ku sugan: tawada, weysayso, wandax farjaka. Wandax, rushee, farjaka waxaa laga wadaa wandax horta marka waa rusho, lakiin hadda waxaa laga wadaa wandax, maydh weeye, farjaka, xubinkaaga maydh.